Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheyrta kooxda Engineer Abidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano padding iyo margin. Horta waa maxay padding? Waa maxay margin? Xoogaa yar hal mar slideka aan isla fiirino. Aan ka bilaabno horta marginka. Wax kale maaha, margin iyo padding labadooda waa space, waa spaces waaye. Marginka marka wuxuu ugu duwan yahay paddingka, marginka waa fogaanta ama spaceka u dhexeeya dheh derbiyada website-ka iyo qoraalka. Aan ku celiyo, waa derbiyada borderka, waa derbiyada kan camal, derbiyadan iyo qoraalka inta udhexeysa waxaa loo yaqaanaa margin. Qoraalka inta udhexeeya waxaa loo yaqaanaa margin. Ama paddingka waxaa loo yaqaanaa asiga borderka caadiga ee border caadiga ah, borderka caadiga ah iyo qoraalka inta udhexeyso waaye. Borderka caadiga saa camal ugu wareyso qoraalka waa arki doonaa, iyo isheeg asi space qoraalka ku dhex jira, borderkaas qoraalka ku dhex jira space ku dhexeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa marka padding. Labadoo arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay marka marginka wuxuu leeyahay asiga afar jiha ayuu leeyahay. Jiha sare waxaa loo yaqaana top margin, margin top aan arki doonaa. Right sidoo kale wuxuu leeyahay bottom iyo wuxuu leeyahay left, oo laga wado kor, midig, hoos iyo bidix. Sidoo kale isna paddingka uu leeyahay afartaas xabo: jiha sare, jiha midig, bidix iyo wuxuu leeyahay qeyb hooseysa ayuu leeyahay. Marka aan fiirina marka Visual Studio hal mar aan imaano. Tusaale ahaan waxaa marka waa kan file HTML ah iyo CSS. Marka waxaan sameynaynaa waa isku xiray, waa CSS ka iyo HTML ku isku xiran yahay. Waa kana linki aan isku xiray, qaabkana loo xiraa. Waa horaan usoo barnay muuqaaladii hore. Haddaadan ogeyn ama haddaadan aqoonin muuqaalada dib ugu laabo. Halkaan imaana. Marka waxaan qoraynaa qoraalaa rabnaa inaan qorno, kadib aan wax ka bedelna, kadib aan aragna qaabka usoo muuqadanayo. Waxaan sameynaa tag aan furaynaa, waxaan qoraynaa div. Waxaan rabaa marka inaan qoro hal div aan rabaa inaan qoro. Divkan marka waxaan rabaa inaan qoraal ku dhex qoro. Waa divka demo division, waa qeyb yar oo qoraal rabaa inaan qoro. Ayaa waxaan rabaa inaan qoraal ku qoro. Marka qoraalka caadiga ah oo HTML ku dhex diyaarsana sameynayna loremka, lorem aan leenahay. Tusaale ahaan waxaan qoraynaa 20 erey camal oo baahana, kadib waxaan dhahaa enter. Okay, marka intaana ay qoran oo caadi ahaan intaana ay qoran. Okay, marka aan soo gagaabisto. Okay, bas intaana ay qoran. Marka intaana ay qoran, marka intaana waxaan rabaa marka in aan bedelaan rabaa oo tusaale ahaan aan arko paddingka iyo wax horta inta u jiro. Horta hal mar aan save dhaho, Control S dheh, kadib aan soo kiciyo hal mar qaabka u muuqanaya aan arko. Padding margin folderka aan furo, waa kana filekeena index HTML. Okay, marka saan ayuu marka usoo muuqanayaa, waa saan ayuu marka u yaalaa. Saa ujeedin hadda qoraalkeena qaybtan sare hoostuu kaga jira. Haddaan dhaweeyo, hadda waa soo dhaweeyey qaybta sare, waxaa jeedaa hoostuu kaga jira. Geeskan wuu ku dhegan yahay. Haddaan soo dhaweeyo, geeskan wuu dhow yahay. Sidoo kale geeskan aad uu dhow yahay. Marka spaceka u dhexeeya marka qoraalka iyo derbiga ayaa waxaa loo yaqaanaa marka margin. Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa qoraalkan qaybta sare inaan xoogaa kasoo degno, qaybtan kale inaan xoogaa kasoo degno, inta inaan soo xoogaa intaan kasoo degna rabnaa afarta dhinac. Qaybtan sare marka waxaa loo yaqaanaa top. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa waa gacanta midig, waa saa ujeedid, waa right. Qaybta hoosna waa bottom, qaybtan waa bidix. Marka tusaale ahaan CSS markaa tagno, marka waxaan rabnaa marka divkeeda aan soo qaadan waa target gareynaynaa. Divkaan leenahay, kadib waxaan leeyahnaa waxaan rabaa marginks in wax ka bedel. Markaan tusaale hadda fiiri aan dhaho margin, markaan dhaho waxaa isoo baxaya marka fiiri margin top maarta, margin bottom maarta, margin left maarta, margin right maarta. Marka intoodba way jiraan. Tusaale ahaan waxaan rabaa qaybta sare margin bot topka waxaan rabaa inaan kasoo dhaqaaqo, waxaan rabaa kor inaan kasoo degaan rabaa saa wax loo dareemo ay noqdaan. Waxaan sameynayna marka 100 pixel aan rabaa inaan kasoo dheeraado, kadib save dheh. Arag marka qaabka uu muuqanayo. Refresh aan dhahaad, fiiriyaa qoraalkan, fiiri, 100 pixel oo kasoo dhaqaaqay, 100 pixel ayuu hoos usoo degay. Okay, kor oo kasoo dhaqaaqay. Waxaan rabaa marka dhankan maxaa la dhahayay midigta, waxaan rabaa marka sidoo kale asaga inaan soo dhaqaaqo. Waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay oo right eh, asagana waxaan sameynaya 100 kasoo dhaqaaqsan, 100 pixel kasoo dhaqaaq. Kadib waxaan leeyahay Control S, aan laabto, refresh dheh. Fiiri wuxuu sameeyey. Aan kusoo dhaweeyey hal mar. Qaybtan 100 oo kasoo degay, qaybtan 100 oo kasoo dheeraaday. Marka fiiri, 100 oo kasoo degay meeshaan. Saa dareemaysa qaybta bidix uu ku dhegan yahay, hoosna already iyadaaba saan ahaydba. Okay, aan sameeyo marka qaybtan bidixda aan sameeyo. Horta bidixda waxaan kormarsiinayaa bottomka ama hoos. Waxaa leeyahay margin bottomka hoos, waxaa leeyahay isan kasoo dheeraaw, tusaale 100 ka dheersane. Waxaan rabaa marka waxaa inay saameyntiis inay arka inaan aragnaa rabnaa. Okay, Aan tagno, refresh dheh. Xoogaa waa kasoo waa kay intaanu kusoo fogaaday, korna intaanu kusoo fog yahay. Marka waxaad dareemaysaa qaybta bidix inuu hoos ugu jiro derbiga. Okay, waa tagaynaa, waxaan leeyahay margin oo dhanka bidix ah, kana margin left waxaan leeyahay isana 100 kasoo dhaqaaqa. Marka dhexdan isugu keenay 100 pixel leh, Control S dheh, aan taga boga, refresh dheh. Okay, saa ujeed marka qoraalkii waxaa lasuu keenay dhexda lasuu keenay. Tan micnaheedu waxay tahay marka marginka waa spaceka u dhexeeya derbiga bogga iyo qoraalka. Waa kan markaad qoraal aa kasoo dhaqaajisid derbiga, waxaa sameynaysa marka margin adeegsanaya. Okay, qaybtan sare marka waxaa dhan waa top. Qaybtan waxaan dhanay waa inaa fahantaa, qaybtan sare top waa top, waa kor. Qaybtan waa midig, intan waa hoos, intan waa bidix. Marka fiir, waxaa isla shaqeeyo bidix iyo midig waa isla shaqeeyaan, kor iyo hoosna waa isla shaqeeyaan. Tusaale ahaan aan tagno Visual Codekeena. Hadda fiir, waxaan qoray dhammaan kor 100 kasoo dhaqaaq, intan 100 kasoo dhaqaaq, intan 100 kasoo dhaqaaq. Waxaan sameyn karaa dhammaantood. Fiir, hadda meesha aan dhaho, haddaan iska tir, tusaale iga tir dhammaan, iga tir dhammaan, iga tir. Meeshaan fiiri, meeshan keliya bis haddaan qoro margin bis haddaan qoro oo aan dhaho 100 pixel, waxay ka dhigan tahay, okay, sorry, soo celi. Okay, margin markaan dhaho 100 oo Control S dheh, fiiri, margin 100 pixel oo aan meel la magacaabin, margin top haddaan la dhihin, bidix haddaan la sheegin, midig la sheegin, oo aan isheekaas hoosna la sheegin, micnaheedu waxay tahay dhammaan afarta jiho 100 kasoo dhaqaaq. Waa tusaalaha Control S haddaan dhaho, boggay waxba iska bedelaad. Fiiriya, kulaabanaa, sidiis waay. Maxaa keenaa mataqaanaa? Hal xab haddaa qortid, hal margin haddaa qortid oo aan meelba magacaabin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay bogga afarta saddex waa afarta dhinac, afarta jiho kasoo leexa waay, afarta jiho saasaa kasoo leexdo. Tusaale ahaan haddaan dhaho waxaan dhahay 100 pixel margin, 100 pixel aan dhahay tusaale ahaan. Fiiri marka, fiiri meeshan margin aan qoray 100 pixel, space aan dhahay 100, waxaan dhahay 10 pixel. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay qaybta sare iyo qaybta hoose 100 kasoo dhaqaaq waay. Qoraalkeena hoos iyo iska gelin, derbiga kasoo dhaqaaqa, 100 kor eh, 100 hoos eh. Sababtee ta labadan waa iska soo horjeeda. Macnaa laba shay haddii la qoro waxay ka dhigan tahay kor iyo hoos waa kan. Kan waxay noqonaya marka midig iyo bidix. Midig iyo bidixna waxaa waa qoraalkeyga 10 pixel kasoo dhaqaaqo. Control S haddaan dhaho oo aan tago bogga oo aan refresh gareey, fiiri, korna waa 100, hoosna 100, laakiin labada dhinac fiiri, labada gees hadaa fiirsi aad ugu dhawiya, 10 10 oo kasoo dhaqaaqay, 10 10 ayuu labadan gees kasoo dhaqaaqay. Tusaale ahaan cagsi aan sameyno, meesha 100-ka ahayd meeshaan 10 ka dhig, kan 100 ka dhig. Muxuu sameynaa marka aan fiirino? Control S dheh, kulaabta bogga, refresh dheh, fiiri wuxuu sameeyey marka labada dhinac 100 100 oo kasoo dhaqaaqay, korna 10 10 oo kasoo dhaqaaqay. Hoos marka tobankeeda ma dareemi karta, sababtee tahay qoraalkan hoos ma wada jirin mugta, korna waa kaa hoos. Haddii tusaale ahaan saddex xaba aa qor, tusaale ahaan space kale dheh, igu dar, waxaan dhahay 50 pixel aan dhahay haddana. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 10 kore eh ha soo dhaqaaqa kan. Kanna waxa waaye 10 midig, may 100 midig eh iyo bidix, bidix 100 kasoo dhaqaaq, midigna 100 kasoo dhaqaaq. Kanna waxa waaye badhanka qaybta hoos eh 50 kasoo dhaqaaq. Sababta taa waa isku xigay moo. Kan wuxuu ahaan jiray topku ahaa, top waa la helay maanta. Kan wuxuu ahaan jiray gacanta midig, midig waa la helay. Kii saddexaad bidixuu ahaa. Marka kii afraadaa maqan oo macnaa kii saddexaad wuxuu ahaa, cafwan, badhan hoosuu ahaa. Kiis marka afraad waxaa maqan oo kii ahaa bidixdii ahaa. Marka bidix iyo midig kanaa ka tarjumaya. Marka Control S haddaan dhaho oo boga ku laabto, refresh dhah, fiir wax dhacaya. Okay, muxuu sameeyey hadda? Wuxuu sameeyey bidix iyo midigba 100 boqolkiiba kasoo dhaqaaqay, kor 10-kii kasoo dhaqaaqay, hoosna 50-kii ka dhaqaaqay. Si aan saameyn u dareenno, bidix iyo midig waxaan ka dhigaynaa 20 pixel camal ka dhig. Control S dheh, ku laabo, refresh dheh, waa ka fiiri, refresh dheh, waa ka. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay kor waxaan kasoo dhaqaaqnay 10. Okay, 200 oo noqdeen, cafwan, cafwan, cafwan. Control S dheh, ku laabo. Okay, fiir marka maxay ka dhigan tahay marka kor waxaa kasoo dhaqaaqdaa 10, wuu soo dhaqaaqay. Geeskan kale oo midigta ahaa waxaa kasoo dhaqaaqda aan dhahnay 20, 20-kii kasoo dhaqaaqay. Okay, hoos 50 kasoo dhaqaaqaan dhahnay, 50-kii waa kasoo dhaqaaqay, waa kanaa. Okay, marka qaybtan kale Lama magacaabin oo ma sheegin, laakiin qaybtaan u qaadanaa, 20kii u qaadanaa. Marka labada dhinac hadaa fiirisa, marka 20 20ku isku ekeeyay, waa 20 pixel oo soo dhaqaaq, inta 20 pixel oo soo dhaqaaq, hoos 50 oo soo dhaqaaq, kor waa 10. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Marka marginka paddingkan waa saan oo kale waaye markii loo fiiriyo qaababka u shaqeynaya, laakiin paddingka wuxuu kaga duwan yahay marginka. Aan fiirino hal mar, aan tagno HTML filekeena. Waxaan sameynayna marka paragraph aan sameysanaynaa. Marka meeshaan waxaan dhahdaa BR oo laga wada hoos noo soo deji, xataa si kala fogey zaid si aan saameynta u dareenno. Waxaan sameynayna marka hal paragraph, waxaa lorem aan dhehaynaa. Marka qoraalka caadiga HTML ku diyaarsan, lorem adiga waxaan siinaynaa adiga shan la iska sii, bis wax badan ma rabna aan sameyno. Kadib waxaa dhisaa enter. Okay, intaan rabnaa marka Control S dheh. Muxuu sameeyey? Haddaan Control S dhaho, caadi wuu kusoo dhex daramaya. Okay, intaa marka qaaskiisaan ka dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa marka waa target gareynaynaa si b waayo. Waxaan tegaynaa filekeena CSS ka, waxaan dhigaynaa halkan b oo paragraphka ahaa. Waxaan sameynaysaa padding. Padding marka paddingka sidiis wuxuu leeyahay left uu leeyahay, right uu leeyahay, sidii hadda camal aan sheegayna waa. Laakiin waxaan sameynaynaa hadda kan intaan padding hore sameyno, waxaan sameynaynaa border aan u sameynaynaa. Horta waxaan dhigaynaa qoraalka inaan border gelinaa rabnaa. Border dheh. Borderka waxaan ka dhigaynaa border qoraalkan gelinaa. Marka borderka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 1 pixel ka dhig, inuu ku wareejiyaan rabaa oo weliba solid ah kusoo wareeji. Waa soo marnay. Colorkiisa waxaan ka dhigaa xitaa black ka dhig. Okay, aan tagno bogga, refresh aan dhaha. Marka waa kan. Marka qaybtan hoos waa kana. Marka loremka aan sameynay borderkaasaan ugu wareejiyey. Marka waa lagu wareejiyey. Marka waxaad dareemaysaa borderka inuu hoos ugu jiro qoraalka. Marka hadda ma la adeegsanaya marka marginkii ma la adeegsanaya, padding la adeegsanaya. Sababtay tahay qoraalka iyo border dhexdiisa ku jiraa, padding la adeegsanaya. Marka aan tagno tagalkan, waxaan dhinaa marka padding aan rabaa. Marka waxaan rabaa dhinacaha inaan kasoo leexiyo dhammaan dhinaciisa dhan. Waxaan rabaa inaan kasoo leexiyo 30 oo kale kasoo leexiyo, 30 pixel. Control S dheh, boga tag, refresh dheh. Fiir maxaa la sameeyey. Dhinacaha waxaa laga soo fogeeyey min 30 30 pixel. Tusaalahaan waxaan rabnaa dhankan bidix waxa uu xoogaa aad ugu dhow yahay kasoo fogeeyaan leeyahay bidix kan caadi oo magacaaba. Marka waxaan leeyahay padding oo leftiga ah, okay, 15 pixel kasoo dhaqaaji. Control S dheh, ima halkan, save dheh. Tuu aaday ha macna keedeed dhan isku cunay. Hadda 15 intaan, 15 intaan u noqday, 150 aan dhahna, aan fiirin. Okay, refresh dheh. Fiir, zaaid uu soo dhaqaaq mjida halaan dhan oo kasoo tagay fogaantan. Marka meesha harti waa target garay kartaa, bidix maarta, midig aad koraa rabnaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa padding oo dhanka topka ah waxaa kasoo dhaqaajisaa 50 pixel camal kasoo dhaqaaji. Control S dheh. Kadib waxaa dhahay boga tag, refresh dheh. Korkaan rabnaa marka inuu 50 kasoo dhaqaaqo, 50 pixel. Had fiir, korkaan 50 kasoo dhaqaaqay. Intana 30kii caadi deed aan soo siini waaye. Kana waa 30kii, kan labada aan target gareyn waay. Kan asana 30 oo kasoo dhaqaaqay, may boqolka waxaa kasoo dhaqaaqay 50 oo kasoo dhaqaaqay, 150 kasoo dhaqaaqay. Marka saana marka lala macaamilaa paddingka iyo wax loo yaqaano marginka. Marginkan waa space ku dhexeeyo bogga qeyb geesihiisa. Paddingkan waa boorka ama meesha uu ku dhex jiro spaceka ugu dhexeeya waa. Marka intaan kusoo gabgabeynaya, aad waa mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmin, waxaa idinkaga tegaya sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.